Daawadayaal, sidoo soo dhawow. Waxaan rabaa su'aal rabaa inaan ku Noloshaada waxyaabaha soo xasuusato oo rabto mar walba inaad ka hadasho oo dareen kugu abuur ma jirtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi qoslahay, nolosheeda waxaa jirto xasuus oo mar walba aan iloowin. Waagii dhallinyarnimada waxaa jirta qofka shukaansiga. Xilliyo waxaa jirta oo shukaansiga qofka oo shukaansi sameynayo, courtship oo sameynayo, oo qof oo yacni la haasaawayo, waqti la qaadanayo, muddo oo shukaansanayo. Waxaa jirta markii dowladdii Sheekh Shariif 2022gii, 2020, 2012kii,
cod sare u qaad.
2012dii dowladdii Sheekh Shariif, mar oo airport dhinaciisa qaybta UN-ka oo yani AMISOMta aan joogay oo caafimaadka. Waxaa dhacday markaa un inaa oo gabaraa marka shukaansanaya. Gabadhiisa u shukaansanaa, u shukaansanaa, u shukaansanaa, u shukaansanaa, u shukaansanaa muddo adiga. Waxay tiri, "Aboo Siidow, suuqa xoolaha rabaa inaan ku kulanno." Waxaa rabaa inaan ku kulanno Suuq xoolaha.
suuqa xoolaha.
Marka wiilishii Zaid.
Waagaasna waagii cabsicabsida ahayd waay.
Adeerkay madaxtooyada lagu dilo xitaa waagaas. Adeerkay Laxmi ah abee la dhashay madaxtooyada lagu dilo. Wuxuu ahaa askartoo ku jiro ciidanka. Bes waxaa dhacday in oo yacni oo markii ay dhahdo waayahayaan dhahay, markaasaa waxaan ku yidhi, waashkii gaari raac ma heestaa? Ma heestaa baa ii soo diraan ku yidhi, gaari aan ku raaca. Waagaas mooto bajaajka markaas xitaa zaa'id looma aqoonin, mana soo bixin. Marka gaari raac ii soo diraan dhahay, markaas $100 ii soo dirtay. Wiilal Habar Gidir oo Sacad saaxiibana ah waxaan dhahay, nimiyow, arrintaana ay haysatay. Markaasaa waxay dhaheen, doqonyo yaa lagu dilinaya meel joog. Marka waa midaan weligaa ilooweyni.
Shirqoolo waay.
Haa, ma iloow waay, ilaa hadda igu soo laabata gabadhi muuqaalkeeda, sawirkeeda igu soo laalaabto. Laftii waa tuuri, markaas waa iska tuuri, naxtintaan naxay. Marka wixii igu soo laalaabtay, I never forget, ma iloowin.
Laakiin waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadhaas qabiilkeeda noo sheeg.
Gabadhaas qabiilkeed waxay ahayd Xawaadlay ahayd.
Xawaadle.
Ah, Xawaadlay ahayd, ah, exactly. Xawaadlay welib yabar. Yabar madaxweyne ahayd, yabar madaxweyne.
Yabar madaxweyne.
Haa, Xawaadlay ahayd.
Aad iyo aad. Haye.
Marka
Gabadhaas ma aragtaa marka?
Gabadha waa hadda ma arko wallahi, muddaa ugu dambeysay. Waa adiga 2012dii, waxaa laga joogaa hadda dhowr sanaa laga joogaa. Mar horaa ugu dambeysay. Adiga 8 sano waxaa laga joogaa hadda 10 sano meelaha un lugta waa loo soo geliyay. Gabadhaas hadda yani fara kuma heeyo, waagaasaa igu dambeysay, laakiin taariikh ahaan markii la yidhaahdo waa qofkii nolosheeda ugu layaabka badneed. Ma booska meeka lagaa dilinayay waagaa, boosasaan iska dilinayay qofka markuu meel oo ka shaqeeya fikirna wuu jiro oo
Waagaas marka xagga shaqeynaysa marka?
Airportkaa joogo, waxaa ka shaqeynaya dhinaca daawooyinkaa joogo, UN.
UN ka joogo.
UN-ka dhanka ciidamada markay dhaawac soo noqdaan iyo wixii iyo qofkii oo caafimaadka u baahan iyo degedda iyo airport labada meel aan kala tegi jiro. Subaxii u kala jiro. Marka taariikh ahaan ma waa xasuustaa oo waa markii ugu yaabka badneed qisooyinka ugu dhaceen.
Aad iyo aad.
Oo aad iyo aad markaa soo xasuustaa lama Fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa dhacdo marka si loo fiiriyo aad u xanuun badan. Waxaa la isdhihi karaa qofkaasi shirqool ayay waday.
Shirqool ay waday,
maadaama qofka fiiri lacag $100 soo diray. Waagaas 100-ka doolarna waxay ahayd dheemanay ahayd.
$100 Xamar Jajab guriyaashooda $200 la geli jiray waagi Sheekh Shariif. Dhulalka Xamar Jajab buura oo hadda 10, 20,000, 30,000 la gadaayo, $200 uu ku fadhi jiray waagaas. $100 qof kuu soo tuuri ka waran?
Waa dhedhel maaha.
Waxaa ciyaar ciyaar ma ahan.
Waxbaa meesha ku hoos dugnaa.
Marka hadda Xamar xitaa shirqooladaas wuu jiraa, laakiin wixii waa la farsameeyey oo hadda askar badana gabara nin askar u shukaansanaa lasoo dilay, waa aragtay. Gabara maxay ahayd oo nin sarkaal ee hotel hotelkii sarkaalka lagu dilay. Yacni wax badanaa la arkaa.
Waa dhibaatooyinku waa dhacaano mar walbana another kiisaa jiro.
Qofka Qofka markuu dowladda u shaqeeyo waxaa la rabaa inuu taxadarkiisa badan yahay mar walba oo is ilaaliyo.
subax walba kiis cusubaa jiro. Aad iyo aad.
Dowlad keliya le ma ahan, qofku waxaa la rabaa markuu madax uu kaliyahay inuu aad iyo aad uu be careful ugu taxadaro.
Aad iyo aad. Marka aadaa u mahadsan tahay siyaasi. Dhacdo.